War maanta ma hadli karo, xaqiiqatan ma hadli karo. Bal waxaan rabaa horta meeshaan ila fiirsada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macaawisleyda ah ay qabtay mana dhuusin beendhe. Maanta waxaa dhacay dagaal dhowaanahan dhaca midkii ugu cuslaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka macaawisleyda gobolka Hiiraan maanta waxay ka dhigeen wax aan hadda ka sheekeyn karin, inaan idin tuso oo aad ila daawataan mooyaane, yacni qaab aan idinkugu fasiro oo aan uga sheekeeyo ma lahan. Jimco wanaagsan. Maxaa ka dhacay gobolka Hiiraan? Dagaal culus oo maanta dhacay, kaas oo Al-Shabaab lagu soo afjaray, ayaan halkan idinkugu hayaa oon idinkula wadaagi doonaa. Keliya ma ahan wararka aynu ka hadalno Puntland iyo dagaalka ka socda. Guud ahaan dalka meel kastoo ka mid ah waajib ayaa naga saaran inaan soo gudbino xaqiiqada iyo xoreynta dalka ay geesiyaasha ka wadaan. Askariga Puntland jooga iyo askariga jooga Hiiraan iyo askariga jooga Muqdisho iyo kan jooga Koonfur Galbeed, dhammaan waa askari qaran oo Soomaaliyeed. Marka arrimaha qabiilada iyo maamul goboleed hebel uu ka tirsan yahay marka laga soo tago, ninkiiba dhul Soomaaliyeed meeshuu joogo ka difaacayo waa wadani, qarankiisa ayuuna u dhimanaya. Soomaaliya, idinkuna muuqaalkan taageera. Muuqaalkan muuqaal ka mudan oo aad like-ta saari lahaydeen ama share garayn lahaydeen ma jiro. Gacanta Ilaahay idinma gooye. Muuqaalka like-ta iyo share-ta iga qurxiya, subscribe-tana muhiim waaye. Maanta halkan waxaa ka dhacay dagaal dhacay midkii ugu cuslaa. Weliba yacni dagaalka maanta dhacay waxaan ku tilmaami karnaa midkii ugu weynaa ee dhowaanahan gobolka Hiiraan ka dhaco. Haddaba sidee wax u dhaceen, xaggee wax ka dhaceen, dagaalka dhacay waa sidee, xogtiisa oo faahfaahsan ayaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago. Haddaba soo dhawaada. Wararka soo baxay waxay sheegayaan dagaal qaraar inuu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan wuxuu dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka oo loo yaqaano Macaawisleyda. Markii ciidamada oo isgarabsanaya ay weerar culus ku qaadeen difaacyo adag oo kooxda ay ka samaysteen deegaano ku yaala jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Jicibow. Jicibow ah maanta meesha la isku farasaaray. Dagaalka oo socday saacado aad u badan ayaa waxaa jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana looga dilay horjoogayaal iyo dagaalyahano badan, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo warbaahinta kula hadlay furinta hore ee dagaalka. Maanta Macaawisley waxay dhigeen lama arag lama maqal. Waxaan rabaa inaad ila daawataan weriye Sakariya Qaasim Bagax, weriyaha telefishinka qaranka uga soo warrama gobolka Hiiraan iyo ciidamada arrimahooda ka soo warrama, ayaa wuxuu ka sheekeynayaa siday wax u dhaceen. Waa noo sawirayaa step by step wixii dhacay. Bal nala daawada. Share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta iyo commentiga dhiirigelinta ah idinka xaggiina waaye, aan wada daawano.
Waa la cibaadaysanayaa hadduu Alle insha Allah.
Ciidanka hore u gala nimayo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xaqudirirka deegaanka iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo iskaashanaya ayaa weeraro dhowr jiha ah oo qorshaysan saaka ku qaaday fariisimihii argagixisada ay kaga dhuumaalaysanayeen deegaanada dhacajiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Ciidamada oo haya xogta argagixisada halkaasi ku dhuumaalaysanaysa ayaa guud ahaanba burburiyey fariisimihii iyo goobihii argagixisada gabaadka ay ka dhiganayeen kadib weerar culus oo ay halkaasi ku qaadeen. Wararka hordhaca ah ee ilaa iyo haatan soo baxaya ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidanku jab culus ay gaarsiiyeen argagixisada, islamarkaasna maleeshiyaad fara badan oo horjoogayaal ku jira dagaalkaasi lagu dilay. Geesta kale, ciidanka ayaa inta uu dagaalku socday waxa ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab ee ku dhuumaalaysanaysa dhulka buuraleyda ah ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha hormuudka u ah howlgalka ilaa iyo haatan soconaya waxa ay tibaaxeen in firxadka argagixisada ay weli kusii baacsanayaan nawaaxiga aagga jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidamada waxaa u suurta gashay in gebi ahaanba ay la wareegaan fariisimihii iyo goobihii gabaadka ay ka dhiganayeen ee dhulka buuraleyda ah ee gobolka Hiiraan. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa hadba waxyaabaha ku soo kordha dagaalka oo ilaa iyo haatan ah mid soconayo, islamarkaasna ciidanku ay weli sii baacsanayaan firxadka argagixisada markaasi duulaanka gardarrada ah ku soo qaaday dalkeena. Sakariya Qaasim Bagax, furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan.
Muuqaalkaas aad daawateen lama qarin karo. Iftiinka hilaacaya ee biriqda sidiis aan loo qarin karin ayaa kana loo qarin karin. Marka waa waajib, fadlan adiguna sheergaray, meel dheer gaarsii muuqaalka. Mid lamid inta ku kulmayna waxaanu leenahay nabadgelyo.
الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
سم كبد كتب كسب.
اتخذوا
أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Bishaaro dadweyne, idinkuna bilkhayr dhaha. Macadka Khaliil Aldowsari waxa uu qaadanayaa arday cusub. Macadka waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariim, xifdinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista, ducooyinka, shareecada Islaamka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Macadka waxaa wax looga bartaa qaab online ah, dunida meel kastoo aad ka joogto. Macadka waxaa kuugu diyaara macalimiin khibrad dheeraada leh. Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xiriirtaa 0612808010 ama 0623104120 ama 0685764337. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda.